Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminaya oo ku sugan dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxaa halkaasi kulan kula qaateen boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabada ay ku qalinjibinayeen arday dhammaysatay culumta kala duwan ay bixiso jaamacadda Golis. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdigu uu hogaaminaya oo socdaal ku marayay qaar ka mida gobolada iyo degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wuxuu xarigga ka jaray mashruucyo biyogelin ah oo laga hirgeliyey deegaano dhowr ah. Shir looga hadlaya nidaamka canshuuraha dalka Soomaaliya oo muddo 3 maalmood ah ay magaalada Garowe ku lahaayeen wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ee qaar kamid ah maamul goboleedyada ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Garowe. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee wafdi hogaaminayay ayaa waxay ku sugan yihiin dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxayna halkaasi kulamo kula qaateen boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdulcasiis. Kulankaasi madaxda Sacuudiga iyo wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay kaga wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xiriirka dhinaca dhaqaalaha, ammaanka iyo siyaasadda. Madaxweynaha safarkiisa uu ku joogo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu ku helinaya xubno uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale, waana booqasho rasmiya oo madaxweyne Farmaajo uu ku joogo wadankaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabada arday ay ku qalinjibinayeen bartay culunta kala duwan oo ka baxday jaamacadaasi ku tala magaalada Hargeysa ee Golis. Warkaasna waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Munaasibadan oo ay ku qalin jabinayeen ku dhowaad kun iyo dhowr boqol oo arday oo dhammaystay culuumta kala gedisan ee ay bixiso jaamacadda Golis University, oo noqonaya dafcaddii 16aad ee ka qalin jabisay jaamacaddaasi, ayaa maanta munaasabad ballaadhan loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee guurtida iyo wakiilada, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan saddex xisbi qaran ee Somaliland, taliyayaasha ciidamada kala gedisan, guddoomiyaha maxkamadda sare, waalidiin iyo arday tiro badan oo isugu jira kuwii qalin jabinayay iyo kuwo soo sagoontinayay. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo hadalka u kala dambeeyey madaxweynaha jaamacadda Golis University Professor Siciid Axmed Xasan, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Xaashi Aadan. Waxayna hambaliyo iyo bogaadin hawada usoo mariyeen ardaydan usoo dhabar adeegtay ka guungaadhista guulahooda waxbarasho.
Aan ku bilaabay, mudane madaxweyne, ardayda maanta halkaa ka qalin jabinaysa ee jaamacadda Golis ka soo baxday waxaa imika inala jooga 940 meelaha oo ka qalin jabiyey Hargeysa, oo ah masterkii iyo bachelorkiiba isku jiraan, digriyadii. Inaan maaragtay maanta halkan ka hambalyeeyo mar labaad iyo mar saddexaad waalidkii ku soo tabcay, macallimiintii ku soo tacabtay, dowladdii nagula soo tacabtay.
Markaa marka u horeysa waxaan u hambalyeynayaa ardaydii dadaalka samaysay, waalidkii garab istaagay, macallimiintii iyo kuliyadihii iyo jaamacadda Golis oo iyaguna waxbaray, iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Duco iyo dardaaran ardayda aan u ducaynayo in Ilaahay idinku asturo oo Ilaahay idinla garab qabto, idinka iyo intii idinla soo shaqaysayba guusha iyo gabagabada maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland idinkala soo qayb galay.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban oo mahadnaq iyo hambalyo isugu jira ka soo jeediyey mas-uuliyiintii sarsare ee ka socday saddexa xisbi qaran ee Somaliland. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Mudanayaal iyo marwooyin, ugu horreyn sharaf weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladda qalinjabinta dufcaddii 16aad ee jaamacadda Golis. Waxaan hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalinjabisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis Hargeysa. Sidoo kale waxaan ammaan iyo hambalyo u dirayaa waalidiinta daayarkan kusoo tacabtay iyo cid kastoo gacan ka geysatay guushan ay gaadheen. Dhinaca kale, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda qiimaha badan, waxaan jeclay inaan halka kan bogaadin uga soo jeediyo guddoomiyaha, guddoomiye xigeenka, madaxda iyo macallimiinta jaamacadda Golis dadaalka iyo horumarka ay ka tallaabsadeen muddadii ay jaamacaddu jirtay.
Ardaydan ayaa ka mid noqonaysa ubaxa waxbarasho ee muddooyinkii u dambeysayba Somaliland ku soo badanayay ee ka qalin jabinayay jaamacadaha kala gedisan ee ka jira gudaha Somaliland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo mas-uuliyiin kale oo kormeer ku maraya qaar kamida gobolada iyo degmooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa xariga uu ka jaray mashruuca biyogelin ah oo markaasi laga hirgeliyey deegaano dhowr uu ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkaasna waxaa halkaasi nooga soo diray Maxamed Axmed.
Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ee uu ambabaxay socdaalkii la magac baxay Biyo Baad Beer Cilmi iyo Caafimaad ee Babaca loo soo gaabiyo, oo ujeedkiisuna ahaa in xadhigga laga soo jaro mashruuca biyogelinta masaafada dheer iyo horumarinta dhuldaaqsimeedka ee Birqod, Gunagado, Marsin, Danood, Gaashaamo, oo ka bilaabmaya ceelasha laga qoday degmada Birqod, ayaa maraya degmooyin lix ah iyo tuulooyin tiro badan oo kala hoos yimaada saddexda gobol ee Jarar, Qoraxay iyo Doolo. Mashruucan ayaa waxa uu ka kooban yahay ceelasha laga qoday Birqod, waxauna sii marayaa tuulada Toosan oo biyo la'aantii ka jirtay awgeed Qalloocan loo odhan jiray, waxayna ku dhacayaan reservoirka Kortog Dheere, waxay u leexanayaan dhanka Gunagado, kadib waxay ku dhacayaan reservoirka Dhurwaalayowga oo 500 oo mitir kuyub ah oo saaran buur aad u sarraysa. Waxyaabaha mucjisada iyo layaabka leh ayaa waxay tahay in biyaha la saaray buurta Dhurwaalayowga ay awood u helayaan, iyaga oon shidaal iyo matoortoona wadin, oo si gravity ama kala sarraynta dhulka u soconaya, inay bulshada Qoriile ilaa iyo Ceel Baxay ay gaadhayaan oo si toosa uga cabayaan.
Iidanaynu joogno Qoraxa iyo Bulaale, Wardheer iyo Walwaal, intaasaa biyo ugu sokaysay. Qarfay ahay, raseferiyaa la odhan jiray, libaax iyo ugaadh baa joogi jiray. Ingiriis waa yimi, Talyaani waa yimi, Haylasalaasa waa yimi, nina muu fakerin biyo halkan ka qor.
Waxaa sharaf weyn ii ah in aan nasiib u helo in xadhigga aan ka wada jarro maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Maskaram 2010-ka ee tirsiga dalkeena, mashruuca biyogelinta aadka u dheer dhuldaaqsimeedka u dhexeeya Birqod ilaa Gaashaamo ilaa Danood, tuubadhigidiisu ay tahay 215 kilomitr. Lacagta ku baxday kharashka soo geditaanka dhammaan qalabyada iyo tuubooyinkuna ay dhan tahay 206 milyan, halka kharashka ku baxay civil workiga waxaa la yidhaaho ama dhismaha kaydadka, qodista iyo dhammaan waxa weeyaan mashiinada bustarada dalka dibadiisa laga soo iibiyey 184 milyan. Mashruucaas oo isugeyn kharash ku baxaya 390 milyan oo bir. Mashruuca marka laga sheekeeyo, wuxuu ceelashiisu laga qoday ay ku yaalaan degmada Birqod ayay ku yaalaan. Degmada Birqod waxaa ka qoran laba ceel, waxaana lagu dari doonaa hadda laba ceel oo kale. Ceelashaasoo waxa weeyaan biyaha ka soo baxa ay ku soo dhacaan Gunagado iyo kaydka Dhurwaalayowga. Marka laga eego dhan meesha uu ku yaallo, ahmiyad iyo muhiimad dheeriya ayuu leeyahay. Waa shaqo muhiima la dhihi karaa, waayo dhuldaaqsimeed ka u dhexeeya Birqod ilaa iyo Danood iyo Gaashaamo iyo Marsin, intaa xoolo badan baa ku nool, dad badan baa ku nool oo biyo la-aan iyo waxa weeyaan maxaan ku rahaa yacni dhibaato badan ay ka haysatay. Marka mashruucu keliya uma adeegayo dadka u dhexeeya Birqod iyo Marsin ama Gaashaamo iyo Danood inta udhexaysa, laakiin wuxuu adeegayaa cid kasta oo afarta jiha ka soo marta.
Ama maxaan ku wuxuu ku filan yahay cid kasta oo degan iyo cid kasta oo soo mara.
Kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ku guda jira socdaalka Babaca ayaa waxa uu xadhigga ka jaray ceelasha dhaadheer ee laga fuliyey dhulka ciidda ah ee jooggiisu sarreeyo, isagoo ugu horreyn madaxweynuhu xadhigga ka jaray ceel dheer oo 555 mitir ah oo laga qoday degmada Marsin iyo ceel dheer oo laga qoday qabalaha Ceel Baxay ee degmada Gaashaamo.
Shir looga hadlayay nidaamka cashuuraha ee dowladda federaalk Soomaaliya oo muddo 3 cisha uga socday magaalada Garowe, wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada ayaa wax lagu soo gabagabeeyay magaaladaasi Garowe. Cumar Asoomane ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Shirkan ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey xarunta wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe, iyadoo saddexdii cisho ee lasoo dhaafay xarunta wasaaradda uu shirkani ku dhex marayay xubnaha golaha wasiirada maaliyadda dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Muhiimadda ugu weyn ee shirkan loo qabanayay waxay ahayd sidii laysla meeldhigi lahaa in habcad loo sameeyo canshuuraha laga qaadayo badeecooyinka laga soo dejiyo iyo kuwa laga dhoofiyo garoomada diyaaradaha iyo dekedaha dalka Soomaaliya. Xubnaha shirkan fadhiyey waxaa ka mid ahaa wasiirada maaliyadda dowladda Soomaaliya, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, iyadoo madasha ay ka maqnaayeen xubnaha mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda maamulka Hirshabeelle. Wasiirka maaliyadda Puntland Cabdulaahi Siciid Carshe Dhaqaaje oo shirka ka hadlay waxa uu soo jeediyey dhaliil ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay inay qayb ka bixiso mushaaraadka la siinayo ciidamada difaaca Puntland. Uu sheegay inay dagaal kula jiraan xarakada Al-Shabaab.
Puntland muddo dheer waxaa ka socday la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, Daacish iyo wax la mid ah. Wax gacan muuqata ahna kama ayan geysan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ee arrintaas oo aan uga jeednay dowladda federaalka Soomaaliya inay arrimaha difaaca iyo mushaharooyinka ciidamada ay kabto ama wax ka bixiso, iyo miisaaniyadda dowladda federaalka ah iyo miisaaniyadda dowladda Puntland oo aan uga jeednay dowladda federaalka ah inay kabto. Sidaas la ajligeed arrimahaas kama hayno dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shirka soo xiray waxa uu soo jeediyey xilligan inay habboon tahay in madaxda dalka ay miiska isugu yimaadaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan qaabka loo qaybsanayo kheyraadka dalka uu leeyahay.
Dhaqaalaha waddankan iyo resourceskiisa faraha badan leen ka qatannahay, waxaan ku qasbannahay inaan ka wada hadalno. Wada hadal cidinadii waa inaan ku qasbannahay inaan Boosaaso waxa soo gala ka hadallo, inaan waxa soo gala muxuu ahaa Kismaayo ka hadallo, inaan waxa Muqdisho soo gala iyo Marka iyo meelaha soo gala ka hadallo, inaan wax walba halkaa isla soo dhigno oo dabeetana qaybsanno. Dad waaweyna wax kala garayaanahay, waan soo saari karaa criteria lagu qaybsado wax. Ya waxaan nahay dalka ugu badan marka ay noqoto tuunaha, fishka, muxuu ah kalluunka, dadka ugu fara badan. Haddana waxay naga khasaaraysaa sanad walba. Waxaan ka baqaynaa inaan isku nimaadno nidhaa sidaan u qaybsanaa.
Shirkan maanta lagu soo gabagabeeyey xarunta wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ee magaalada Garowe waxa uu muhiim gaara u noqon doonaa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka iska kaashadaan qaabka loo qaadayo canshuuraha laga qaadayo waxyaabaha laga soo dejiyo iyo kuwa laga dhoofiyo gudaha dalka Soomaaliya, taasoo ay isla og yihiin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Sidoo kale shirkan ayaa muhiimad gaara waxa uu siin doonaa mideynta nidaamka maaliyadda wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, iyadoo shirkan uu noqonayo kii ugu horreeyey ee noociisa oo lagu qabto magaalada Garowe. Waxaana shirkan mid kale lagu balansan yahay in lagu qaban doono magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Gaadiid ay leeyihiin AMISOM ayaa waxay jireen gaari uu watay qof Soomaali ah gudaha magaalada Muqdisho, waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay in falkana lagala hadlaynin saraakiisha AMISOM. Mar kale Cabdinaasir Maxamed ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Ilinkii dambe ee shalay ayuu gaari ka mid ahaa kolonyo gaadiidka AMISOM oo marayay isgoyska Kilomitir 4 ee Muqdisho waxa uu jiiray gaari nuuca raaxada uu watay muwaadin dhalinyaro Soomaaliyeed oo marayay waddadaasi.
Dad goobjoogayaal ayaa telefishinka Universal u sheegay in gaariga ciidamada AMISOM afka hore uu ku jiiday gaariga ninka dhallinyarada uu watay, isaga oo ku dhex jira, ilaa markii dambe uu ninkii gaariga iska tuuro kadib markii uu ka cabsaday inay dulmaraan. Haweenkan oo ka mid ahaa dadkii shilka ku baxay iskuna dayay in gaariga dhibka geystay AMISOM ay celiyaan ayaa ka sheekeynaya siday wax u dhaceen.
Waxaa indhaha ku qabtay saddex baabuur oo AMISOM isdaba hayso oo gaari wiil yar oo Soomaali oo saaran yahay sidii forklift-kii ku riixayso. Waa wada istaagna, waa wada qaylina, waa tuuriyaynay, cag waa noo dhigi waaye. CID da markuu sii maraa, ciidanka oo CID da u soo baxay waa joojin waayeen. Sida run ahaantiina waxaa noola sheegay in ay haddana Sooba agteeda haddana shil kale ay ku galeen.
Aad iyo aad waxaa uga xumaaday wiil baabuurkiisa saaran jidkiisii hooye maraaya inay ku keeneen si uga baxana aqoo waaye. Annaka dhan oo inta taagan waa wada istaagna, dhagaxaanan qaadanay si aan wiilka naftiisa u badbaadino. Hal qof oo u soo baxdana waa weyne. Gaarigoo ku dhex jiray yaa nafaa looga soo baxshay, haa la jiidaay, gacmaha laga soo qabta, waa laga soo jiiday. Aadaan uga xunnaa.
Dhallinyaradan oo goobo ganacsi ku leh hareeraha waddada uu shilka ka dhacay ayaa iyana inoo sheegay.
Laakiin waxaan arkaya baabuurta AMISOM oo baabuur shacab ah oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo sii riixayo ilaa halkaas jiida. Marka kolleyba qof kale binaad oo Soomaalida kamid ah macnaha duubanayay kaamirada markuu ku aadiyey, markay arkeen wuxuu sameeyey baabuurka wuu kusoo sheelareeyey ilaa xagga dhinacaas kala jiidanaya, ma aqaanin kolleyba dhankaas CID meelahaas.
Aad ugu xunnahay horta haddii aan nahay shacab ku ganacsada eeriyadan in ciidamada AMISOM maalin kasta baabuur ay iska kor maraan oo waxba laga qaban, ayadoo tantii shalay ay tahay mid micnaha awood dheeriya siinaysa in gaari micnaha ay iska riixaan oo qof shacaba oo ku jiro oo dad saaran yihiin weliba ay kala soo wareegaan argada lambar 4 qof taqaani wareegeeda oo dhan ilaa ay ayaga dantooda ugu tagaan.
Maxamuud Cilmi oo ah wada bajaaj ayaa dhankiisa sheegay in isla gaadiidka AMISOM ee shilka ka geystay isgoyska Kilomitir 4 uu haddana dameer ku jiiray nawaaxiga isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Isla ayagii oo halkaa dhibka ku galay haddana waxay ku jijibiyeen gaari dameeray ku jijibiyeen Zoobe isgooska Banaadir intaan la gaarin. Markii dhibaatooyinka ay nagu hayaan waxaa ka mid tah dhacdada ugu weyn, waxaa ka mid ah xalana mooto inay ku jiireen macal wiilkii oo jaamacadda soo dhammaystay ay ku dileen. Ilaa hadda wiilkii waalidkiisna way laayihiin, asagana dhib ayaa loo geystay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Taabit Cabdi Maxamed oo dhacdadan ka hadlay ayaa sheegay inuu ka xun yahay, islamarkaana uu kala hadlay madaxda AMISOM inay jawaab ka bixiyaan falkan ee gaadiidkoodu geysteen.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay falkii bini aadamnimada ka baxsanaa oo uu shalay gaarigii AMISOM ku sameeyey muwaadin Soomaaliyeed. Aad baan uga gubtay, wax la aqbali karana ma aha. Mas-uuliyiinta oo dhan oo heerka ugu sarreeya, heer madani, heer ciidan, oo aan ka wada hadalnay waxyaaba aan ka wada hadalnay ay ku jirta shirka, ay ku jirta shilalka ka dhaca magaalada Muqdisho iyo in isla xisaabtan dhab ah laga sameeyo. Falkan inuu soo laabto waa nasiib daro, laakiin waan gaaray, waan la xiriiray, waxayna ballan qaadeen, waxaan dalbaday in jawaab deg deg ay ka bixiyaan, waxayna ballan qaadeen in jawaab deg deg ay bixin doonaan, waana ku raad joognaa jawaabtaas, wayna helayaan Ilahay idinkiisa.
Halkan waa isgoyska Kilomitir 4 ee Muqdisho. Waa goobta uu ka dhacay shilka uu gaariga AMISOM ku jira gaariga kale oo watay qofka muwaadinka shacabka Soomaaliyeed ahaa. Si aan arrintan wax uga weydiinno saraakiisha taliska AMISOM ayaan isku dayna inaan la xidhiirno, laakiin inoomaysan suurtogelin in wax waro arrintan la xidhiira aynu ka helno. Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dib loo soo celinayo goobihii dalxiiska uu lahaa dalka, xilli maanta magaalada Muqdisho laga xusay maalinta dalxiiska adduunka ee 27-ka Sebtembar. Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
1970-kii ayay Qaramada Midoobey u aqoonsatay 27-ka Setembar maalinta dalxiiska adduunka. Soomaaliya ayaa 13-kii bishan ka mid noqotay hay-adda dalxiiska dunida ee Qaramada Midoobey. Munaasabad lagu xuseeyey ka mid ahaanshahaasi iyo maalinta dalxiiska oo lagu qabtay Muqdisho waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirada warfaafinta, dalxiiska, caafimaadka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale. Yaasir Maxamed Baafo, la taliyaha wasaaradda dalxiiska, wakiilna uga ahaa Soomaaliya saxiixa ka mid noqoshada hay-addaasi, ayaa ka hadlay muhiimadda arrintan.
Dalxiiska waa waxyaabo laba macno lagu sifeeya marka halbeegga lagu fiirinayo dalxiiska. Waxna waa wax dabiici ah oo Ilaahay u muteysta dowladaha, waxna waa wax la yidhahda man made, la sameeyo. Waa wadamo badan adduunka waxaa jira aanan lahayn dalxiiska dabiiciga ah, laakiin way abuureen.
Way abuureen, dhismay geliyeen, qarashay geliyeen, lacagay geliyeen. Laakiin Soomaaliya waxay kaga duwan tahay waxay tahay dhul macnaa 85% ilaa 90% markii dalxiiska la cabiraayo u diyaarsan waa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in maamulkiisu uu kaalin ka geysan doono dalxiiska dalka.
Muqdisho waan hubaa in aan ka dhigi karno sidii ay barisamaadka ahaan jirtay ama si ka wanaagsanba. Taa waa ku kalsoonahay. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa mar waliba ka go'an habeen iyo maalin inay ku howlanaato sidii ay dib ugu soo celin lahayd magaalada Muqdisho maqaamkii ay lahaan jirtay.
Ugu dambeyn, wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska ee Soomaaliya Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaa dadka Soomaalida ugu baaqay inay dib u soo nooleeyaan dalxiiska dalka gudihiisa.
Dalxiisna sida la sheegay maaha keliya in muxuu ahaa goobo oo xeebo keliya, laakiin waxaan u aragnay inay tahay in la bilaabo habka ugu habboon ee dalxiisku dalka gudihiisa uga dhici karo. Waxaan rajaynayaa sababta aan Taabit uga codsanay inuu u joogana ay tahay fikradahan badan oo meesha laga soo jeediyey inay yihiin kuwo haddaba lagu dhaqmi karo magaalada inta la joogo, sida ay tahayna ay tahay, oo aan la sugin muxuu amni waara iyo dad caddaan oo xeebaha noo yimaado inaysan dhicine, laakiin aan ka shaqeyno Soomaalideena qurba joogta oo 2 milyan in ka badana inay ayagaba dalkooda u yimaadaan una soo dalxiis tagaan.
Soomaaliya oo leh meelo ku wanaagsan dalxiiska ayaan hadda shaqaynin maadaama qaarkood amni ahaan aan suurto gelin, halka dhismayaashii dalxiiska qaarkoodna ay burbursan yihiin. Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ku leedahay ayaa maanta waxay u dabaaldegtay sanad guuradii kasoo wareegtay markii Shiinuhu uu ku dhawaaqay qarannimada ummadda Shiinaha, waxaana ka qayb galay munaasabadaasi guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo mas-uuliyiin kale. Cabdicasiis Ibraahim Oka ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Safaaradda Shiinaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa maanta u dabaaldegtay sanad guuradii 68aad ee kasoo wareegatay markii Shiinaha uu ku dhawaaqay qaranka cusub ee Jina. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, diblomaasiyiinta safaaradaha Soomaaliya ku leh iyo xubno kale ayaa ka qayb galay xuska maalinta qarannimada ummadda China oo dabaaldegeeda lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Safiirka Shiinaha u jooga Soomaaliya Qin Jian ayaa khudbad uu kaga hadlayay jiritaanka ummadda Shiinaha iyo sida marxaladaha kala duwan dunida guudkeeda ay ugu soo mareen maalintan oo ku beegan 86 guuradii kasoo wareegatay ka jeediyey khudbad dhinacyo badan ka hadlaysay. Safiirka ayaa hoosta ka xariiqay xiriirka soo jireenka ah Soomaaliya iyo China, waxaana uu tilmaamay in Shiinaha Soomaaliya uu ka caawiyey waxqabad badan oo la taaban karo, taasina ay tilmaam u tahay cilaaqaadka labada ummadood ee China iyo Soomaaliya. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ummadda Shiinaha ugu hambaliyeeyey maalintan qarannimada China. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha dalka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa khudbad af Ingiriish ku qorneed uu kaga hadlayay xiriirka qotada dheer iyo dadaalada lama iloobaanka ah ee Soomaaliya iyo Shiinaha ka jeediyey, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka ereyo af Shiinaha ah marmarka qaar khudbadda uu ku soo darayay, waxaana ugu dambeyntii uu ka dhawaajiyey mashaariicda dowladda kacaanka Shiinaha ay ka fuliyeen Soomaaliya, waxaana uu xusay in mashaariicdaasi ay ka mid ahaayeen dibudhiskii lagu sameeyey stadiyumka Muqdisho, tiyaatarka qaranka, cisbitaalka Banaadir iyo wadooyin dhowr ah. Waxaana ugu dambeyntii guddoomiyaha baarlamaanka uu hambaliyey ummadda Shiinaha oo maanta u dabaaldegaya qarannimadoodii 68aad.
In renewing my gratitude in inviting me to share with you this important national event, I wish you well in your celebrations. In conclusion, I address my supplication and prayer to Allah the Almighty and ask, may your country grow from strength to strength, and may our China-Somali relationship also grow with that. Amen. Long life China. 中国万岁！中国万岁！Somali 和中国友谊万岁！
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal.
Qaar ka mid a ganacsatada suuqa Bacadlaha ee magaalada Burco ayaa ka hadlay suuq ganacsi oo casri ah oo ay leeyihiin ganacsatadaasi oo dhismihiisu ka socdo magaalada Burco, kaasoo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burcona ku baaqeen in la hakiyo oo uu sharci darro yahay. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkan ka soo diray Burco.
Ganacsatada guryaha ku lahaa dhanka waqooyi ee suuqa Bacadlaha Xudun ee magaalada Burco oo uu hadda ka socdo dhismaha dib u habaynta iyo casriyeynta suuqaasi ayaa shir jaraa'id ku qabtay Hotel Dero ee magaalada Burco. Waxaanay wax laga xumaado ku tilmaameen hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Burco oo ku dhawaaqay in la hakiyo dhismaha ka socda suuqaasi. Ganacsatada iyo bulshada kale ee la hadlay warfidiyeenada ayaa sheegay in guryahani aanay ahayn hanti dowladeed ee ay iyagu leeyihiin, kana dhisayaan suuq casriya oo waxtar u leh bulshada Burco. Qaar ka mid a ganacsatada suuqaasi ayaa ka hadlay kulan wareedka, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Halkan waxaanu ku qabannay shir jaraa'id. Nagu waxaanu nahay dadkii ahaa suuqan la dhisayo ee suuqa dhexe ee Burco ee dhismuha cusubi ka socdo. Waxaana nagu kaliifay ayaamahanba miidiyaha ka baxayey hadallo isburinayo dacaayadaada. Waa suuqii aanu lahayn annagu, waa guryahayagii 25-ka sano aanu lahayn. Muddo iminka sanad iyo badh meelaha laga joogo ayaanu dowladda ka codsannay in suuq wanaagsan oo looga dhiso. Codsigaygii waa naga yeeleen. Hawl badan baa nagaga dhacday oo diyaargarayntii dadkaas oo ka koobnaa dad xaqlayaal guryaha leh aanaanu dalbannay in nalooga dhiso guri weyn oo saddex dabaq ah. Codsigaas waana laga yeelay. Kadib abaarihii waddanka ka dhacay iyo dhaqaale burburkii waanu kari kari weynay inaanu dabaqii dowladda iyo annagu aan ku heshiinay aanu dhisno. Kadib waxaanu dib u codsannay in guryihii bilic ahaan aan waxba ka dhicin, laakiin guryo gaagaaban ahoo aan dabaq ahayne wada guryo hoose aanu ka dhisanno. Taana dowladdu way naga yeeshay. Guryahana annagaa dee gacantayada ku suuqaynaynay oo ku duminaynay oo ku hagaajisanaynay, oo aad baan uga mahad celinaynaa intii noo fuduudanaysay ee madaxweynuhu kow ka yahay codsiyadeeda tixgelinaysay, howlaha guud iyo guryeynta iyo maayarka degmada Burco oo intuba aad noola shaqeeyey.
Halkan waxaanu ku caddaynaynaa inaanu nahay ganacsatadii lahayd suuqan dhexe ee la dhisayo ee dhismuhu ka socdo. Halkan markaa waxaan ku caddaynaynaa dhammaantayo suuqan dhexe ee la dhisayo. Waxaanu ku caddaynaynaa in aan halkan cidina iibsan, dowladda dhexe iyo dowladda hooseba aanu isla qaadanay inaanu halkan suuq ganacsi oo ballaadhan ka dhisno.
Sida ku muuqata milkiyadda halkan ku taalla, magacayga ayaa ku qoran, waa Farxaan Jaaca Maxamed. Waxaan qaatay wakhti aanu Siilaanyo madaxweyne ahayn, Daariyaala madaxweyne ahayn, ina Muraad maayar ahayn, 2001-da ayaan mulkiyadda qaatay. Aniga iyo mujtamaca kale ila midka halkan taagani iyo qaar laga xanuunsanayo maqaniba, waxaanu guryahan halkan ku yaallay aanu yeelanay wakhtiga aan sheegayo.
Guryahan la dumiyey ee laga hadlayo annagaa lahayn, meherado ganacsi bay noo ahaayeen, annagaa duminay, annagoo ku doorannay sidan u dhisnaa si ka qurux badan inaannu ku beddelanno. Cidi nagamay iibin, cidi lacag nagamay qaadin. Waa guryahayagii aannu hore u lahayn iyo meheradahayagii oo aannu duminay, iminkana aannu doonayno kuwo ka qurux badan iyo suuqii hore ka qurux badan inaannu ku beddelanno.
Waxaannu isugu nimi markii ay xildhibaanno ka mid ah golaha degaanka ay shalayta meesha yimaadeen ee ay yidhaahdeen Mareexaan baa iibsaday, maxay tahay, madaxweynahana waraaqo khaladaa la hoos dhigay. Markii ay yidhaahdeen shirkadda Najaxeed dhisaysaa waa inay joojisaa, amar baanu qabnaay. Waxay ahaayeen guryo dad leeyahay iyo guryo boolisku leeyahay oo beddelkoodii loo dhisay oo dhulbeddel la siiyey oo la raray oo sifo sharciya lagu raray. Annagaa doorannay inaannu uga dhigno Burco suuq qurux badan oo kan maanta ah ka qurux badan oo ka wanaagsan oo ummaddu jiil ilaa jiil ay ku intifaacdo.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay kormeer ay ku tageen deegaanka Bariire oo dhowaan markaasi laga kiciyey ururka Al-Shabaab. Warkaasna waxaa magaalada Afgooye nooga soo diray Cabdiweli Cali Online.
Safarkan oo dhinaca dhulka ah ayaa mas-uuliyiinta maamulka sare ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ku gaareen deegaanka wax soo saarka badan ee Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, qiyaas ahaana 15 kilomitir koonfur kaga beegan degmada Lambar 50. Deegaankan Bariire oo ka mid ah deegaanadii u dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay kala wareegto dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa markii wafdigan ay gaareen waxa ay socdaal kusoo mareen gudaha iyo xaafadaha deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta gaaray Bariire oo saxaafadda kula hadlay difaacyada ciidanka dowladda ee deegaankaasi.
Waqtiga soo dhow, saacadaha soo dhow, waxaa nagu wajahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan diyaar unahay dib u xoreen dhab inaan wada galno.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in ay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab.
Deegaankan mashaariic horumarin ayaa ka bilaaban doonta mar dhow. Waxaa laga furi doonaa saaxiibadeena nugu caawiyey, dhakhaatiira imaan doonta si bilaash ah, daawadiina iyo caafimaadkiinana bilaash ayay noqon doonaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan idin xaqiijinno maritaanka waddadan dhinacan Afgooye aaday Mareere ilaa Sabiid. Mar dhow ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo idinka idin difaaci doona, danta dalka iyo diintana difaaci doona, nabaddiidkana la dirari doona ayaa Ilaahay idinkiis la dejin doonaa. Meel ammaanay noqon doontaa meeshaas.
Bariire oo ah deegaan ku caan ah wax soo saarka dalagyada beeraha ayaa ka mid ah deegaanadii u dambeeyey ee dowladda kala wareegto dagaalyahanada Al-Shabaab. Cabdiweli Cali, Online TV-ga caalamiga ah ee Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Kulan ay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku sugan Somaliland ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ayaa waxay ku taageereen horumarka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Kulankani oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid lagu taageerayo waxqabadka iyo horumarka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo hormuud ka yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, iyo shirkii jahliyadaha ee dhowaan kusoo gabagaboobay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta jahliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan Somaliland, madaxda dhaqanka iyo waxgaradka, kuwaasi oo ka tirsan jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha guud ee jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan Somaliland Maxamed Maxamuud Xuseen iyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyaddaasi Nimco Mooge.
Shacabka Soomaalida Itoobiya ee gudaha ku nool maanta waxqabadkiisa iyo hanaankiisa iyo horumarkiisa iyo dowladnimadiisu maanta meesha ay marayso iyo halka ay iftiintay iyo halka maanta aan marayno waa 7 sano gudahood baan dowlado waaweyn waxayna qabsan aan qabsanay. Waxaasna waxay ku timid madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shacabka xisbiga shacabka dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya oo si hufan oo karti iyo dadnimo ku jirto oo caqlibiyad iyo maskax iyo firfircooni dhalinyaronimo oo maskax caafimaad qabtaa ay dal iyo dibadba maanta ay ku soo dhiseen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya meel kastoo ay joogaan inay muwaadinimadooda ku muujiyaan. Tanna maanta tii baynu ku taageeraynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamed Cumar ha jiro ha joogo, ha jiro ha joogo, kor iyo hoosba maanta wixii uu qabtayna waan ugu mahad celinaynaa annagoo ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ku sugan.
Waxaan u tacsiyadaynayaa oo tacsiyad hiiraanaya leh aan u dirayaa meel kasta uu joogo shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xasuuqii lagu xasuuqay dadkii u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee lagu xasuuqay wadanka Oromiya. Waxaan uga tacsidaynayaa uu ugu horeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, xukuumadda, shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaana samirsiiyey ee xaqiiqiyan aan ku samirnay annagoo Hargeysa joogna hadaladii qiimaha lahaa uu khudbadda uu ka jeediyey meydkii halkaa yaalo jinaasadii lagu tukanayo uu madaxweynuhu ka jeediyey, uu yidhi: "Tan yaan lagu mashquulin, ha loo duceeyo, samirna ha laga qaato, wax qabadna ha loo dhaqaaqo."
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka la wareegay madax dhaqameed iyo waxgarad ka tirsan jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo ammaan u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar.
Shirweynaha ka dhacay dowlad deegaanka magaalo madaxda Jigjiga waan taageersannahay. Muhiimaddu waxa weeyaan shirka wixii ka soo baxay waan taageersannahay.
Yaraantii dad badan oo aananu ka mid ahoo dhulkaa joogay waxay islahaayeen biyaan ku dul fadhina, haddana baraagar yarun baynu qodan jirnay, maynaan islahayn bariga Itoobiya biyo laga heli doonaa ismaynaan lahayn, ama Gaashaamaa laga heli, ama Daroor baa laga heli, ama Masrin baa laga heli, ismaynaan lahayn. Waxaan ku hambalyeynaynaa biyihii iyo abaarihii dadkaa ku dhacay sidii madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar uu uga horumarkaa uga qayb qaatayna waa ku hambalyeynaynaa, iyo horumarka kale Itoobiya ka socda.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee golaha shacabka iyo golaha sare ayaa waxay gaareen magaalada Cadaado, iyagoona halkaasna kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta Galmudug ee khilaafka xoogani uu ka dhex jiro. Ow Aadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Senataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado. Wafdigan ayaa garoonka waxaa ku soo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug. Xubnahan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa socdaalkoodu la xiriiraa xal u helista khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira hogaanka Galmudug. Senator Abshir Maxamed Axmed oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Cadaado ay u yimaadeen xal u helista qalaasaha siyaasadeed ee kasoo shaacbaxay hay-adaha dastuuriga Galmudug.
Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan nahay mudanayaal labada gole ka tirsan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Ujeeddada socdaalkooduna uu yahay xasilinta qalalaasaha siyaasadeed ee ka soo ifbaxay hay-adaha dastuuriga ah ee Galmudug. Waxaan runtii hoosta ka xariiqaynaa in ilaalinta sharciga iyo sarraynta dastuurka uu siiyey yegleelidda habdhismeedka iyo dibudhiska dowladnimada Soomaaliyeed oo ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, taasoo ku salaysan hannaanka baahinta xukunka ee habka federaalka. Kaas ayaan hoosta ka xariiqaynaa. Mar alle markii aan la kulanno qaybaha kala gedisan ee hay-adaha dastuuriga ee Galmudug ayaan wixii warbixin aan dib ka sheegi doonaa haddii Eebba idmo. Waa mahadsantii.
Senatarada iyo xildhibaanada ayaa isla maanta kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana lagu wadaa in kulamo gaar ah ay la qaataan ku-xigeenka madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka si loo soo afjaro xiisadaha siyaasadeed ee hareeyay Galmudug. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Ku-xigeenka xogeeyaha amniga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi ayaa waxay gaareen gobolka Togdheer, waxayna xariga ka jireen xafiisyo ay halkaasi ay ka samaysteen ama ay ka furteen. Mar kale Cali Daahir Boos ayaa warkan ka soo diray Burco.
Iyo ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee xisbiga mucaaradka Wadani iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa gaadhay deegaanada koonfurta gobolka Togdheer oo ay ka furteen xisbigaasi xafiisyo dhowra. Waxaana ka mid ahaa deegaanada ay mareen mas-uuliyiintaasi Labiguun, Belihiile, Waraabeeye, Xuseen Xamar, Harada, Bilcille, Bisiqa iyo Cubyabo iyo Cali Ciise. Dadweynaha deegaanadaasi ayaa tilmaamay inay ku qanceen hanaanka siyaasadeed ee xisbiga Wadani, isla markaana ay taageersan yihiin xisbigaasi. Waxaana la hadlay bulshada deegaanadaasi xubno uu ka mid ahaa xogaye ku-xigeenka amniga ee xisbiga Wadani, Xuseen Kaahin Xayd.
Magaalada Shanxamar waxaanu taageersannahay oo aanu soo dhawaynaynaa xusbiga Wadani.
Waa halkan waa Bilcille, aad iyo aad baan idinku soo dhawaynaynaa wafdidan ballaaran.
Sida quruxda badan ee sharafta leh ee aad noo soo dhoweyseen, annagoo ah wafdidii ka timi Burco, guddoomiyihii hore Xuseen Kaahin iyo annagoo ah xubnihii gobolka, sida fiican aad noo soo dhoweyseen ee aa u diyaargarowdeen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinayna.
Haddaannu nahay deegaankan ballaadhan ee Bilcille, waxaannu nahay Waddani.
Reer Cali Ciise, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin soo dhoweyntan aad noo soo dhoweyseen.
Halkan tumani waa reer Cali Ciise. Cali Ciisena waxaa lagu xantaa waxay u xidhan yihiin xisbiga Kulmiye, indhihiina wax ku aragtaan.
Madaxweynaha harada ah ee sida fiican u yimi xisbigoodan Wadani ee yimi usoo booqday ee isugu yimi fagaarahana, aad iyo aad baan ugu taaniideynanaa.
Aad baan u taageersanay xisbiga Wadani haddaanu nahay harada gobota xile.
Kayagu wuxuu ahaa laba nooc ayuu ahaa aan u soconay. Mid wuxuu ahaa xaalad kormeer ah degmooyinka gobolka Togdheer hoos yimaada inaanu kormeer ku soo samayno, meelaha uu xisbigu xafiisyadiisu ay ka furan yihiin inaanu soo kormeerno.
Maadaama aan ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Togdheer, iminkana lai bedelay ama aan noqday xogeeye ku-xigeenka arrimaha gudaha, waxaa waajib igu noqotay inaan soo kormeero si aan xilkii u wada wareejiyo dhammaan degmooyinka gobolka hoos yimaada, isla marhaantaana wixii aanay xafiisya ka furnayn ee qabyada ahaa inaan maanta soo.
Muddooyinka u dambeeyey xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dadaal xoogan ugu jiray sidii uu taageero baaxadle uga heli lahaa guud ahaan gobolka Togdheer. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal.
Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ogolaatay in dumarku ay wadi karaan gawaarida, taasoo ay soo dhaweeyeen haweenka ku nool dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warbixintaasna waxaa inoo diyaariyey Cagmadhige.
Cusube iyada ah ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku oggolaanayso in haweenku ay gawaarida wadi karaan, iyadoo loo qoondeeyey maalin arrinku uu bilaabanayo, ayaa taasi waxay tahay mid laga soo dhoweeyey gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo caalamka intiisa kale. Sanooyin fara badan ayay ahayd markii olole xoog leh ay haweenka iyo dad kaleba ugu jireen Boqortooyada Sacuudiga in loo oggolaado haweenku inay ismaamulaan, ay gawaarida wadaan oo ay shaqooyinkooda iyo danahooda kale ay ku qabsan karaan, laakiin taasi aanay oggolayn Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waddankan Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ku yaala gobolka gacanku waa waddanka keliya ee adduunka ku yiilay ee haweenka aan u oggolayn inay gawaari ay kaxaystaan amaba ay wadaan. Taasi waxay keentay culays xoog leh oo ku yimid dhinaca haweenka, islamarkaasina ay eegayeen mar walba haweenka kale ee dunida iyo saanqaadka ay sameynayeen. Tallaabadan iyada ah waxaa soo dhoweeyey mujtamaca caalamka, iyadoo weliba safiirka Amerikaanka ka fadhiya waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya uu ku tilmaamay tallaabo wax ku ool ah oo markaasi horumar la taaban karo oo muuqata. Waxaa jira dad kala duwan oo rag iyo dumar ah oo muddo dheer u ololeynayay sidii loogu oggolaan lahaa Boqortooyada Sacuudiga haweenkooda in laga qaado culayska ah inaan loo oggolayn inay gawaarida kaxeeyaan. Dhowr jeer ayaa la isku dayey banaanbaxyo xoog leh iyo weliba ololayaal la abaabulay. Marka tusaale loo soo qaatana, 1990-kii, 2011-kii iyo 2013-kii oo ahayd wakhtiyadii ugu badnaa ee loo ololeeyey in haweenka Sacuudiga loo oggolaado inay gawaarida kaxeeyaan. Laakiin tee Boqortooyada Sacuudi Carabiya taasi dheg jalaq uma siinin oo go'aankeeda ayaad ku adkaysata ahaa inaan haweenka Sacuudigu marnaba aanay gawaarida gudaha Sacuudiga ku wadi karin. Arrinkan haddaba isaga ah ee go'aanka ah ee uu gaaray boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, ayaa waxay tahay mid haweenka fursad u siinaysa inay sida haweenka kale ee dunida ay wax la qaybsadaan. Waxaa jira barnaamij qoto dheer oo lagu magacaabay barnaamijka Hanka 2030-ka, taasoo ujeedkiisu uu yahay in Sacuudigu horumar uu ka sameeyo waxyaabo badan, adduunkana uu la saanqaado. Waxaa barnaamijkan ka dambeeya oo fikirkiisa iska leh dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ah wiilka uu dhalay Boqor Salmaan oo lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan. Xafiiska arrimaha dibadda ee Amerikaanka ee magaalada Washington ayaa arrinkan ku tilmaamay tallaabo waxtar leh oo dunida inteeda kale wax lala qabsan karo. Waxaa sidoo kale arrinkan soo dhoweeyey oo ka hadlay xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, Antonio Guterres, oo ku tilmaamay tallaabo wax ku ool leh oo horumar ah oo Boqortooyada Sacuudi Carabiya boqortooyadeedu ay markaasi go'aansadeen. Baraha bulshada ayaa si aadan looga soo dhoweeyey oo ka faalloonaya go'aankan isaga ah ee Boqor Salmaan uu gaaray ee ah in haweenka Sacuudiga loo oggolaan doono wixii hadda ka dambeeya in ay gawaarida kaxayn karaan, taasoo dhaqan geli doonta biidnillaahi kariim 24-ka Juun sanadka soo socda ee 2018-ka.
Waagaaga daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynaa warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayna waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga haddii Allaha wadala ogolaado aan daawadayaal mar kale ku wada kulmi doono. Dhammaantooda waxaanu idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.